N N N N ee Harti ee Dhulmahante iyo Warsangeli, waxaan leenahay idinkuna sida ay walaalihiin yeeleen, dhal iyo dhasheed baa tihiine, nabadda qaata oo waxa weeyaan hubka soo wareejiya oo ciidamadiina hala qarameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiinba soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato dhowr qodob oo xiiso badan. Qodobadeennana markaa aynu kusoo qaadan doono arrin aad u layaab badan iyo ciidamadii beeshii Habar Jeclo ee Somaliland oo soo hanjabay, ayagoo markaa u hanjabaya Fahiimo Quuje ama Safiya Quuje, kolbakay u yaqaanaan magaceeda. Arrinkaas oo ay markaa ka xanaaqeen ama ay kaba soo dibaaqtameen kadib markay usoo jawaabtay gabar iyadna reer Somaliland ah. Arrinkaasoo ahaa maalintii doraad markii ay Fahiimo Quuje markaa usoo jawaabtay xildhibaanad Gobsan, oo maalintii doraad markaa golihii baarlamaanka Soomaaliya ay is afdhaafeen Xasan Firimbi oo isna ah nin kasoo jeeda maamulka Jubbaland, Fahiimo Quujan markaa inaadarkeeda. Iyadana dagaal weerar cir iyo dhulka ayaa lagu soo qaaday oo rag iyo dumar balle, balse muhiimadda aynu hadda soo qaadanayno waa ciidamadii beeshii Habar Jeclo oo markaa Fahiimo Quuje usoo jawaabay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa waa isla ciidamadii beeshii Habar Jeclo iyaguna soo hanjabay oo sheegay maxaabiista marka ay maamulkii Khaatumo State SSC ay Goojacadda ay ku qabteen 25-kii Agost gebi ahaanba in ay ahaayeen dad waalwaalan oo aan markaa miyir qabin ama dad masaakiina oo aan miyir qabin oo dad waalan ahaa. Faysal Botanna markaa ay ku sheegeen generaalkii ugu weynaa in uu ahaa markaa nin waalan. Waa arrin aad u layaab badan. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa iyaduna aad u layaab badan beesha Habar Jeclo iyadu markaa hadda saa usoo hanjabaysa oo taagan waxaanu weerar ku qaadaynaa Laascaanood. Faysal Botan iyo ciidamadii kale markaa masaakiintaha ay SSC qabateen waanu kasoo daynaynaa oo awood ayaanu kusoo furan doonaa. Ayaa dhanka kale madaxweynihii maamulkii Khaatumo State ama hogaamiyihii maamulkii Khaatumo State, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, isaguna Habar Jeclo waxa uu u diyaarsaday oo uu hadda iyo kowba markaa u dhisayaa xabsi weyn oo markaa la sheegay in lagu magacdarayo jeel Habar Jeclo ama maxaabiista laga soo qaban doono beeshii Habar Jeclo in markaa lagu xirayo. Waa dhowr qodob oo xiiso badan, waa aynu u gudagelaynaa. Qodobkeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato gabadhii Fahiimo Quuje oo iyagu markaa ay uguba yeedhayaan Safiye Quuje. Fahiimo Quuje ayaa maalintii doraad waxaa dhacday in ay usoo jawaabto xildhibaanad Gobson markii ay isku dhaceen Xasan Firimbi oo isna ah xildhibaan kale oo markaa kasoo jeeda maamulkii Jubbaland, Fahiimo Quujana ay yihiin markaa dad hal meel kasoo wada jeeda ama hal meel. Dagaalka labadan xildhibaan markaa ka dhex dhacay wuxuu ahaaba mid aynu qorsheeda ku jirna maahan, balse hawsha meesha ay ka bilaabmatay ayaa aynu kusoo halqabsanaynaa iyo sababta keentay. Waxaa dhacday haddaba hadalkii Fahiimo Quuje in meelo badan looga soo jawaabo oo dagaal iyo cay iyo aflagaado iyo handadaad markaa looga soo jawaabo oy tiro badan yihiin, weliba waa dumar inta badan waxa usoo jawaabay. Arrinta ugu la yaabka badan ayaa waxa ay tahay Fahiimo Quuje waxaa usoo jawaabay waa ciidankii beeshii Habar Jeclo oo ayagu markaa hawshii lugaha la soo galay, isku soo tuuray, uguna hanjabay Fahiimo Quuje in ay markaa weerar soo qaadayaan haddii ay Fahiimo Quuje markaa ama online ha soo gasho ama kolba video ha kusoo jawaabto, balse inay usoo socdaan oo ay soo qabanayaan. Anoo la yaabnaaba marka maxaa nimankan iyagoo ragaba gabadha inay usoo jawaabaan ku kalifaya, ayaa haddana waxay noqotay bal inaynu isla aragno jawaabahan marka ay iyagiina kasoo qayb galeen oo weliba nimankii ciidankahaa ah ee beeshii kasoo jeeda Habar Jeclo oo ayagu macaal tuutahoodii qaba jawaabta ay soo dirayaan. Aynu isla aragno.
Inanta la yidhahda Safiya Quuji, Safiya Quuji, waxaan kuu sheegaya xabaal haddaad ku jirto xabaal wala waajibkiina la isku gudanaya weligaaba iska soo duur yaro halkaad gashaan.
Waxay dhaheen inanta Safiya Quuje waa Fahiimo Quuje ayay xaqiiqdii markaa ka wadaan. Weligaaba video yar iska soo duub ama mar walba online ka soo hadal. Waxaana ay ka daba socdaan waa markaa hadalkii jawaabtii ama ay usoo jawaabtay gabadhii markaa idna xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanayd ee Gobson.
Horta adiga Gobsan ahaan Xamse iyo Xasan waxba kuma beerin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid. Adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay, miisaankaagu intuu gaarsan yahan kuu sheegaya. Gobsanay, markaad aragto nin Daarooda ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa ka cadi caasha u saar?
Oo maalintii duraada usoo jawaabtay ciidankii markaa beesha Habar Jeclo waa kuwan way taageen. Waxa ay dhaheen haddii aad xitaa xabaalo kasoo hadashid ama meel walba kasoo hadashid, kaama daba harayno ee waanu idiin soo soconnaa oo dagaal ayaanu idinku soo soconnaa. Oo taas uu macnaheedu markaa yahay ciidankii beesha Habar Jeclo ee maamulkii Somaliland waxa ay hadda markaa la ficiltamayaan oo ay uga soo jawaabayaan waa Fahiimo Quuje oo markaa ay uguba yeerayaan Safiya Quuje. Haye.
Safiyo Quuji, Safiyo Quuji, waxaan kuu sheegaya, xabaal haddaad ku jirto, xabaal wala waajibkiina la iska gudanaya. Weligaaba iska soo duurlaab yaro halkaad gasho.
Xabaal haddii aad ku jirto, waxaad rabtaanba weligiisoo dhan kama harayno ee waajibkiina ayaanu idin marin doonaa, oo ay ku socoto firintaasi markaa Safiya Quuje, Safiya Quuje oo markaa ah Fahiimo Quuje. Waana videogii markaa ay maalintii doraad soo gelaysay. Arrinkaani marka waxay u muuqataa inuu taabtay ilaa iyo ciidamadii. Waa hagaag, Safiya Quuje waxaan ka sugaynaa markaa inay usoo jawaabto nimankan ciidankii beeshii Habar Jeclo ka tirsan oo ah ciidankii markaa Somaliland. Waaynu ka soconnaa qodobkan, waxaan rabnaa inaynu u galno qodob kale oo isna weli waxaynu ku jirnaa ciidamadii Somaliland iyo beeshii Habar Jeclo. Bal askarigaana aynu isla fiirina, isaga oo markaa isaguna soo dhaartay ama soo goodinaya oo Faysal Cali Bootaan iyo maxaabiistii markaa la qabtay isaguna ka hadlaya.
Magaaladii Laascaanood waxaa laga dhisayaa jeel weyn. Jeelkaa waxaa lagu sheegay inuu qaadayo ilaa 200 oo qof. Jeelkaa waktigan kusoo beegay, jeelkaa waxa waktigan kusoo beegay maadaama oo dagaalkii aanu dhammaanin, xagga iyo Sanaag uu ka furan yahay, maxaabiis badan oo horena ay kala hadheen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaasi dagaalka ay soo qaadi doonaan, haddii ay maxaabiis ku qabsadaan, in loo qorshaynayo in jeelkaa isagaa lagu xiro oo halkaa iyadaana ay maanta jeelkaa u dhagax dhigteen.
Waxaynu maqli jirnay ismana oga aqalkiibay goglaysaa. Isna maxaabiist ayuu rabaa inuu ka hadlo oo dhaho dad waalan bay ahaayeen, ilaa iyo Faysal Bootaan ayaa waalnaa. Madaxweyne Firdhiyana jeel cusub ayaa uu u dhisayeyba maxaabiista beesha Habar Jeclo markaa laga qaban doono in lagu ururiyo, oo jeelkani uu yahay midkii hore markaa ka weyn oo ciidamo badan ama maxaabiis badan markaa qaadi kara, oo hadda iyo kuwa markaa lasoo qabanayo la gelin karo. Bal aynu isla aragna askarigaana.
Waxay saraakiishii Somaliland intaad masaakiimiinta xanuunsanaya qabatid. Waryaa, mid ma nii sheegaa? Faysal Cabdi Bootaan 2024-kii eedhe, 2024-kii eedhe, waxaan sameeyey iyo wuxuu inagu sameeyey odogtii iyo siduu.
Waxaan sameeyey iyo wuxuu idinku sameeyey waa aynu xasuusanaa. Waa 25-kii Agost ayuu ka hadlayaa, oo Faysal Bootaan xasuuq ayaa uu geystay ayaa uu dhahay, oo dhibaato badan ama waxyeelo ayaa uu idiin geystay. Kowna hadalka marxuu inooga bilaabay ninkan ee digdiglahan askarigii? Muxuu inooga bilaabay hadal? Waxay ku leeyihiin maxaabiis ayaanu qabanay oo ciidankii markaa Somaliland ah inta ay dad xanuunsan oo masaakiina soo qabtaan. Marka macnaheeda wuxuu ku bilaabay Faysal Bootaan nin xanuunsan oo miskiin u ahaa. Kadibna wuxuu inoogu xijiyey in markaa uu dhibaato uba geystay beeshii Dhulbahante iyo dagaaladii waagaa socday oo uu xasuuqay. Waayahay.
2025 bisha shanaadna eedhe xiniyahayga kusoo sii daynaya. Soo garteen maaha?
Waxa uu dhahay 2025-ka marka la gaaro bisheeda shanaad, waa waxa inooga harsanba waa bil iyo xoogay markaas ama 2 biloodba iska dhe, xiniyahayga ayaan kusoo dayn doonaa Faysal Bootaan iyo maxaabiistii kale ee markaa xirnayd. Waa markaan idhahayay ismana oga aqalkiibay goglaysaa. Isagana waxaa loo diyaariyey oo maanta aan idin tusi doonaa markaa xabsi weyn oo kan hadda markaa maxaabiistii ku xaraysan tahay ka duwan, oo loogu talagalay maxaabiista dambe ee markaa la qabanayo in lagu xareeyo. Kan hadda lagu hayo markaa aada uga sii weyn. Marka maxaynu dhihi karnaa? Ninkan waa maxbuus hadda markaa sii fakfakanaya oo soo socdo oo jeelkan cusub ee markaa la dhisayo raba dadka lagu furayaba inuu markaa ka mid noqdo. Waayahay.
Cabdi Bootaan hadday ciddi gaadho, hadday xagtiri gaadho, wixii gaadha 50 qof oo waxa u dhimay SSC aakhira, SSC aakhiro dhammaantood waxaa leeyahay dabkaan saaraya cidna.
SSC aakhiro ayaa dhammaantiin idiin dirayaa buu dhahay, oo Faysal Cabdi Bootaan haddii ay xariijini markaa soo gaartay 50,000 oo markaa reer SSC Khaatumo ah ayaan dilayaa inta uu xabadka garaacday. Markaa aynu markaa uba aragno inuu yahay digdigle markaa kasoo bootaynaya TikTok, isagana xabsigii markaa lagu xiri lahaa loo sii diyaariyey.
Lama tashanayo. Soo majaystayaashu waa diyaar. Soo garteen maaha? Ciddan mujaahid u taqaaniin waa ninka qof muslim loo shahaadanayo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Soo waxaad garateen maaha? Shacabka reer Somaliland eedhe sharaf iyo cis iyo karaamay kelayin waxaas.
Wuxuu dhahay ninka aad mujaahid u taqaanaan waa ninka qof islaama oo ashahaadanaya dilay, oo markaa inta uu dembigaa galay oo uu qof islaam oo ashahaadanayo walaalkiisa Soomaaliya inta uu dilay ayaa waxaad u taqaanaan haddaad reer Khaatumo tihiin inuu mujaahid yahay. Balse annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxaas waanu ka sharaf badannahay oo dad islaama ma layno. Balse videoga bilowgiisa ayaa waxa uu inoo sheegay Faysal Cabdi Bootaan dagaalkii lagu qabanayay markaa In uu dad badan xasuuqay oo reer SSC Khaatumo State ah. Marka askarigani ma waalan yahay? Ma muxuu soo cabay? Ma gaaskii diyaaraduhu soo cabay? Ilaa iyo hadda waa fahmi la'ahay.
Laascaanood waan u soo socdaa, Laascaanood waan u soo socdaa. Faysal Cabdi Bootaana, saraakiisha sarkaal sarana waan salaamayaa. Faysal Cabdi Bootaan waxaan ogahay inuu raaxaysanayo xilligaa, inuu raaxaysanayo ogahay. Soo garteen maaha Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan saraakiishiina.
Ninkan horta waxa uu soo cabay ma sheegi karno. Ma gaaskii diyaaraduhu kasoo dhargay? Ma daawo dhacday ayuu soo cabay? Bootadiisa iyo hadalkiisa iyo waxa uu ka hadlayo meel aynu u jahayno horta waa aynu garan weynay. Balse ugu dambayntii waxa uu inoo sheegay in bisha May uu markaa soo socdo, isaga oo raba in uu Faysal Cabdi Bootaan markaa badbaadiyo iyo maxaabiistii kale ku xirnayd meesha. Kolley waxa aynu dhihi karnaa xariifkani waxa uu markaa xiise u qabaa jeelka cusub ee uu hadda markaa Firdhiya dhagax dhigay oo loogu talagalay maxaabiista cusub ee soo socota ee beeshii Habar Jeclo in markaa lagu xareeyo, oo uu noqonayo mid kasii weyn kii hore, maadaama uu kii hore uu yahay mid waqti hore la dhisay oo dadka uu qaadayana ay markaa yaryihiin. Isna isma oga waxa uu soo socdaa inuu markaa Cabdi inuu Faysal Bootaan uu markaa furto iyo maxaabiistii kale. Isagana waxaaba loo diyaarsadayba mid kale iyo jeel kaakii ka weyn. Markaas waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato jeelkan markaa hadda loo diyaariyey beeshii Habar Jeclo iyo maxaabiistii markaa la sugayay iyaga laga soo qaban doono, oo ah mid ka weyn jeelkii hore markaa magaaladii Laascaanood, oo hadda maxaabiista ugu badan ee 25-kii Agost la qabtay, oo ah maxaabiistii ugu badnayd abid oo dad Soomaaliyeed kala qabsadaan, inta la qabtay lagu xareeyey Faysal Bootaan iyo jenaraaladii kale iyo saraakiishii kale uu hadda markaa ninkaani salaamayay ee uu lahaa waxaan ogahay inay raaxaysanayaan oo meeshaas ay ku qoslayaan, ayaan usoo socdaa inaan soo furto. Jeelka uu marka furo rabaa waa kan isaga loogu talagalay in lagu xiro marka uu yimaado iyo maxaabiista cusub inuu ka mid yahay ayaa uu inoo caddeeyey. Bal aynu isla aragna marka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo jeelka cusub ee markaa loo furi doono ciidamadii beeshii Habar Jeclo oo iyagu taagan. Faysal Cabdi Bootaan ayaanu soo daysanaynaa. Waa hagaag.
Maamulkeena curdinka waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiist dagaal tii ugu badnayd ee abid Soomaaliya soo kala dhex marta. Waxaa lagu soo qabtay badankooda dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023-ka. Maxaabiistaas waxay sababeen in xabsiyadii magaaladu ay buux dhaafeen.
Maxaabiistii wakhtigaa lasoo qabtay ee hadda wiilkii Habar Jeclo aynu u jeednay uu ku goodinayay markaa waan soo socdaa oo bisha May ayaan rabaa inaan soo furto, dad waalwaalan oo caafimaad aan qabin oo masaakiina ayaad SSC xirateen oo aad dhahdeen waa saraakiil, waa Faysal Botani uu ka hadlayaa, ayaa Firdhiyana uu hadda markaa inoo sheegayaa in jeelashii markaa ay qaadi waayeen ama ay ku noqotay meel yar oo markaa aan qaadayn, iyadoo markaa laga sii baaraandhegayo kuwa cusub ee Habar Jeclo ee lasoo qaban doono, oo wiilkii hadda aynu arkaynay ee gaaska diyaaradaha kasoo dhargay uu kow ka yahay kuwa lagu furi doono markaa xabsigaas. Waayahay.
Isla mar ahaantaana dadkii faldambiyeeyada dhacayay loo waayo meel lagu xiro. Laga sheekeeyaa xilligii dowladda Ingiriisku ay joogtay arrigan ay ka arriminaysay, waxaa la dhisay xabsigaa Lascaanood. Waxaa la yidhi reer Lascaanood waan iskuul idin dhisu. Waxay meejeexna dadkaan iskaga xidhnaa. Waxay moodaa hadeerta innagii iyadaan iskuulba laynoo keenin inaynu jeelkii horeysiinayno.
Reer SSC Khaatumo waa another level. Madaxweyne Firdhiya waxau dhahay waagii Ingiriisku joogay ayaa jeelkan la dhisay. Jeelka intaan la dhisin ayaa marka la weydiiyey oo la dhahay iskuulle iyo waxaa laydin dhiso oo aad dadkii markaa wax ku bartaan oo dee aqoontii dadku ha kaabanta markaas oo wax wanaagsan ama meel wanaagsan oo de ay wax ku maamulahayn dadkii ay soo gaaraan. Waqtigaas ayaa reer Khaatumo State waxa ay dhaheen niyow uma baahnin iskuul Ingiriiskii, waxaan u baahannahay jeel dadka markaa lagu xiro. Maanta muddo ayaa kasoo wareegtay. Raggii hadda dhaaranayay aynu u jeednay ee beesha Habar Jecla kasoo jeeday ayaa jeelkii ay hadda inoo caddeeyey madaxweyne Firdhiye in aysan qaadayn maxaabiis kale oo cusub oo markaa lagu soo daro. Sidaa daraaddeed jeelkii waa la weyneynayaa oo jeel cusub oo kii kaba baxsan ayaa markaa la dhagax dhigay oo loogu talagalay askarta markaa lasoo qaban doono, oo nimankii hadda aynu arkayna ay ka mid yihiin ee beeshii Habar Jeclo, in markaa jeelkan ka weyn loo sii diyaariyey. Ismana oga aqalkiibay gogoleysaa. Iyaguna waxa ay ku tala jiraan oo markaa ay sooba qorshaysteen inay weerar soo qaadayaan magaaladii Laascaanood, inta weerar kusoo qaadaan oo ay qabsadaan Faysal Bootaan iyo saraakiishii kale iyo maxaabiistiina markaa ay ka furtaan, oo ay dhaheen weliba xoog iyo awood ayaanu ku furan doonaa. Iyagana xabsi ayaa loo sii diyaariyeybo la raba markaa in looga fududeeyo Kan kale markaa ama tiradii ka batay maxaabiista ku jirta. Waxa aynu markaa meesha uga jeednaa waa kaaf iyo kala dheeri iyo dad markaa jeel loo sii diyaarsaday, iyaguna taagan waxbaanu soo furanaynaa. Bal wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intayna markaa videoga video lamida iyo wixii update kusoo kordhay insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.